Sheekh Shaakir xisbigiisa cabashadoodaa baxaysa.
Haye.
Doorashadii waa nala ku jir dilay, waa nala ka boobay, 10,000 oo cod annagoo arkayna lagu daray, balaaya ka dhacday bay leeyihin.
Markii horeba qorshuhu ma ahayn meesha in doorasho cadaaladii ka dhacdo.
Waa garta.
Sheekh Shaakir iyo tiimka Xasan Sheekhna waa iska warhayeen.
Waa garta.
Laakiin Sheekh Shaakir taageerayaashiisa run uma sheegin.
Waa garta.
Sheekh Shaakir sida la ogyahay 4-tii sano, 5-tii sano lasoo dhaafay, 4-tii sano lasoo dhaafay hubanti tiimka Xasan Sheekh uu ka tirsanay oo kamid ahaa.
Waa garta.
Magaalada Muqdisho waxaa la leeyahay iyagaa odaga uga warqabay.
Waa garta.
Iyagaa meel kasta ku ogaa.
Waa garta.
Nidaamkan gooni ugoosadka oo dalka lagu afgembinayo oo doorashada lagu suurad xumaynayo oo waddanka lagu kharibayana, wadaadku isagoo nin culimo ah oo diintii aqoon u leh oo ummadda in la kala geeyo iyo fitan in la kiciyo mushkiladda ay ka dhalanaysa diinta waxa ay ka qabto og, ayuu nimankaa ku raaca.
Aad iyo aad. Waa garta.
Sabab anuu ku kaliftay ma aqaano, sheekha waa ka xishoonaya.
Si fiican.
Ma rabo inaan aad carabka ugu adkayo.
Waa garta. Si fiican.
Laakiin mushkiladdii iyada ahayd sheekhii isagay ku qaraxday.
Waa garta.
Markii hore meelaha Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo raalli buu iska ahaa inuu nimankaa wax la qalaacoodiyo, magaciisa malxiis u noqdo, magaciisa ummadda lagu ba'sado, waddanka lagu dhibo, raalli buu ka ahaa.
Waa garta. Waa garta.
Isagana wixii hadhow loo ballan qaaday markii Xasan dee isku caana shubo soo laabto, wixii loo ballan qaaday iyo wixii kaloo ma garanaysaa farsamaa iyo wixii tasiilaada iyo dhaqdhaqaaqaasi maaragtay, ilaa qof keligeed iskama joogi kartee.
Si fiican. Waa garta.
Sheekhu raalli buu intii hore ka ahaa.
Si fiican.
Galmudug markuu arkay marka taageerayaashiisa faraha badan iyo wadaadadii calamada watay Ahlu Sunna Waljamaaca.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadda sida la ogyahana Galmudug 99% waa Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waa garta.
Soomaaliya o dhan ayna ugu badan yihiin.
Waa garta.
Dariiqadaa iyadaa aniguba aan ka tirsanahay.
Si fiican.
Haddii allaba leeyahay marka sheekhay markuu arkay taageeradiisii lixaad kaleed, ayuu wuxuu is yiri nimanka adaaba ka adkaan karee oo xataa aysan kugu soo dhawaa karin, maxaad malxiis ugu noqonaysaa?
Waa garta.
Rajaa gashay.
Si fiican.
Iyaguna tii markay arkeen haddee nimankaani sidooda waxaa ka go'nayd in Liibaan Shuluq soo baxo, dadka kalena ay malxiis u noqdaan.
Waa garta. Waa garta.
Waxaad ku ogaan kartaa Liibaan Shuluq warbaahinta dowladda iyo iyaga laftirkoodu hoggaan madaxweynaha Galmudug ba ugu yeeran.
Waa garta.
Kan kale hadda maxaa leedahay gudoomiye ku-xigeenka mase gudoomiyaha muxuu ahaa xisbigooda JSB, madaxweynaha Galmudug buu toos u leeyahay.
Waa garta.
Iyagoo dhan xafladihii u qabanayeen madaxweynaha Galmudug bay lahaayeen.
Waa garta.
Mise hogaamiyaha Galmudug.
Si fiican.
Waa nin dooran waaye iyaga xaggooda.
Aad iyo aad.
Gar iyo gardarrana waa kusoo baxaya.
Waa garta.
Midda kale Sheekh Shaakir iyo dadkan kale cabanaya, meeshaan waxa ugu muhiimsan ay doorashadu ay cadaalad ku noqon karto waa horta guddiga.
Waa garta.
Guddigii garsoorka ahaa ee weelka wax lagu ridaya sanduuqa gudihiisa iyagoo lagu aaminay, haddayse qof ku lahayn.
Si fiican.
Liibaan Axmed Xasan baa la yidhaha ninkan Liibaan Shuluqa.
Waa garta.
Kan kalena Cabdikariin Axmed Xasan baa la yidhaha, waa isla dhasheen maama umaley.
Waa garta.
Ninka bahluulka ayaana ku dambaabay ee Ilaahay ogyahay xaalkiisa.
Waa garta.
Ummadii Soomaaliyeed la yaabantay iska raagay. Aniga horta markii igu dambeysay waxaan ogaa isagoon af Soomaaliga xitaa qori aqoon.
Waa garta.
Oo Ilaahay ogyahay horena kugu sheegaye.
Si fiican.
Qoraalka af Soomaaliga anaa wax uga tafaftiri jiray.
Waa garta.
Oo anugu weliba asaga wax u tafaftiri mayne, nin saaxiibkay usoo diri jiray oo u tafaftiri jiray oo aan la fiiri jiray.
Waa garta.
Horta qof sidaas ah oo asaga dhabu kabkaba oo ummadda lagu haddii qof kalena ma yeelan intaas.
Si fiican. Waa garta.
Qof sidiisa shakhsiyadiisu inay buuxdo aaminsan oo rajul maxaan ku yidhahdaa intii bini aadamka Ilahay ugu tala dhammaystiran oo han loo rajale. Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ummadda uguma duleysteen.
Waa garta.
Waxaasna uma soo dhiibeen.
Si fiican.
Guddiga xuduudaha iyo sohdimaha buu iska leeyahay.
Si fiican.
Xuduud iyo sohdina asagoo kale lagu aaminaa.
Waa garta.
Bal hadduu fiirso niyo marka niman si aad mooddo inay iskula dhasheen, Liibaan Shuluq iyo waxaan maqlay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkan waa isla keensadeen.
Waa garta.
Liibaanayna qaraaba yihiin.
Ko.
Cadaalad inuu sameeyana nin loogu talagalayba maaha.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuudna waxyaalaha ugu badan ee Soomaali kala cararay, ee uu Galmudug kala cararay, Qoorqoor isku qabteen, ee cid walba isku seegeen, ee inuu ula hadla diidan yahay dadka doorashada danta kale, waa guddigaas.
Waa garta.
Muhiimaduna waa guddiga la isku haysto.
Waa garta.
Waxaa soo raaca amniga.
Si fiican.
Ciidankii dowladdu waxay u shaqaynayaan JSB bay ka tirsan yihiin.
Waa garta.
Marka haddii doorashadaas inaysa hadday midda kale cadaalad tahay, Liibaan Shuluq waxaad ogtahay intii qof ay isqabteen oo doorashada isku hayeen, qofba waxbaa looga fujiyey.
Waa garta. Si fiican.
Qaar waxaa looga fujiyey malaayiin dollar.
Waa garta.
Qaar jaad baa looga fujiyey.
Si fiican.
Waxaas maxaa loo bixinay?
Waa garta.
Waa inay meesha in la tegaya inay huban tahay ahayd.
Waa garta.
Ay hubanti tahay.
Si fiican.
Intaas isagoo og ninka la tartamay ee inta waxaan ku idhahdaa wiilal yiri adaa halkaan wakiil iga ah, halkaan adaa wakiil iga ah. Marka isagoo sidaas og oo aan wax gacantiisa ku jira la arag, ninka dadkaas rayidkaa yiri waxaad wakiil iiga tihiin nimankan tuugada ah oo cidna la tartami karin, asagaa isku ogaay.
Aad iyo aad.
Waxaad aragtaa lagu dhigay.
Si fiican.
Degmo aan lagu haraatiyeen iyo tuulo aan lagu jirdilin ma jirto.
Waa garta.
Mid kasta asagoo qaylaya wakiilka Sheekh Shaakir aan hala xabadka inta haraati lagu dhuftay. Waryaa annaga sukaanasa inta loo kala tuura afka ciidda loo geliy.
Waa garta.
Dhag markaasaa qaarna la jeebeeyey.
Waa garta.
Qaarna ganjeelka tuuryaa yaa lagu dhuftay.
Markaas bay banaanka ka bararayaan, duub duub duub. Maxaa Xasan Sheekh duubis looga qaadaa? Qof xishooda ayaa waxaanoo kale fadeexa ku noqda oo dib isugu laabta.
Waa garta. Waa garta.
Xasan Sheekh waa bisadoo kale, bisaduna ilmaheeday cuntaa.
Waa garta.
Qofka aamina iyo qofka raaca iyo qofka u dakanooba iyo qofka u eedooba sidaasuu u gelaya.
Waa garta.
Dan cadaaladda ah ay ka sheegayaan miidiyaha JSB, Sheekh Shaakir iyo kan kale, maxaan ku kii Sancad magaciisa muxuu ahaa?
Ninki Jefshi.
Waxaas kuma socoto raggaas.
Waa gartay.
Raggaas hoos bay iskaga warhayaan nimanka.
Waa garta.
Hadday iyagu ballanka ka baxayaan waa gaar.
Si fiican.
Ninka Liibaan Shuluq baa Galmudug kula tartamayaa yidhi ee soo raacay.
Yaa yiri waa kula tartamaya?
Sheekh Shaakir soo ma dhihin?
Waa garta.
Liibaan Shuluq- Soo ma raba inuu xisbigiisu soo baxo?
Musharaxa Sheekh Shaakir. Waa garta.
Xisbigiisu inuu soo baxo oo meesha codadka haddii ninkii looga adkaado baarlamaankii, sow eber maaha?
Waa garta.
Ninka baarlamaankii haddii looga adkaado oo golayaashii deegaankii looga adkaado oo wax kasta soo Liibaan Shuluq madaxweyne ku noqonaya.
Waa garta.
Sheekh Shaakir maduu ogaado inuu aqlabiyadda baarlamaanka yahay, isagaaba dhihi kara anaa sharxan, soo moog?
Waa garta.
Waana rajada hadda gashay baa laga oodima gubaynaya. Waxa lagu dilayaba sabab kale maaha.
Waa garta.
Waxaa la ogaaday ninkan 99% Liibaan Shuluq intii la socotay oo Xamar ka timid iyo meelahaasoo JSB moogiye iyo tiktokaradii u karaysnaayey, cid kale oo cod siinaysa inaysan jirin.
Waa garta.
Dadkaani aad u jeedo waa dariiqo dhammaantood.
Waa garta.
Dad culimahayna reer Galmudug u badan yihiin. Qofka aan ogeyn ha ogaado, dadka reer Galmudug Soomaali Waa u badan yihiin.
Culimada miyaa Sheekh Shaakir wada ah? Waa gartay.
Waa u badan yihiin. Anaa ku iri.
Waa garta.
Xertaas haddii uu Sheekh Shaakir soo u soo bixiyey, waxaan arkaya kuway qaangaare ah, maad aragtay, oo lagu muransan yahay, war maba aadan qaangaarin, waa qaangaaray ilaah, maxaan ku idhahdaa, kaararka sita.
Waa garta.
Sida hagar la'aanta ay ugu soo baxeen. Hadda anugu dariiqadaasna waa aqaan iyo abaabulkooda, dhiiggay shubayaan, dhiiggay shubayaan. Sheekh Shaakir marka inuu dariiqadii qiyaamo oo dadkiisii qiyaamo, taageerayaashiisii deegaanada fogfog iyo tuulooyinka uga soo holdayay, ma fiicnayn.
Si fiican.
Sababtay tahay wax uusan cadaalad ahayn inuu dadkaa kula gooyo intaasoo bilood ay maxaan ku hamiyaan oo dartiisay kaarar u qaateen.
Meesha horta ma aragti siyaasadeed ayaa laysku haystaa mase adeela kuma caqiida diiniyaha lagu tartamaa?
Fere. Labadaba. Siyaasadda iyo caqiiduhu, maaragtay, ma isdiidayaan.
Iyaysa isdiidine.
Diintuba.
Maya, iyaysan isdiidine. Ninka hadduu doono dariiqada ka tirsan ma waanu Liibaan Shuluq u codayn karin?
Uma codayn karo. Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo muxuu codaynaya? Ninku sheekhiisii buu u jeedaa.
Shiiqiisi dee isku siyaasadba maaha, ma wada socdaan.
Waa yihiin.
Siyaasadda miyaan dana la kala lahayn?
Maya, Dariiqadu maaragtay, sheekhaagu marba hadduu ku yidhi codkaaga isii, Ogahay, sheekhay aad ku aamintay 10 sano waqtigaaga kamid a ama ka badan ee inta aad cilmiga u ag fadhiday ee wax ku baray, ama nin wax soo baray ku baray, ama aad cilmigiisa miidiyaha ka dhegaysatay, ama argagixisada kaa xoreeyey iyo khawaarijta kaa xoreeyey, waad ogtahay inuusan waxba kuu dhibay.
Adduunyo kale. Waa garta.
Codka hadduu rabo codkaaga waxba u tarayana, isagay tahay in la siiyo.
Su-aalaan rabaa meeshaas iga dhex jirta. Haddii ay dadka reer Galmudug ay sheegay sida aqlabiyadoodu tahay Sheekh Shaakir, cidaan asaga ahayna aysan codka siinaynin, shalay markii la taraantureynayey ee wiilashiisa la leynayey ee haddii la kulmay Galmudug xoogga looga saarayay, maxay u difaacan waayeen?
Markii horaa?
Ha, shalay macnaha shiiqoodu muusan markii shalay xoogga looga saaray Galmudug oo si ogeed loo taraantureynay.
Hadda maantaba eeg, maantaba aad u jeedo, soo maha loo adeegsanayo xoog maaha.
Waa garta.
Maantaba waxa loo adeegsanaya waa xoog.
Wayse difaacay.
Dadku dee qoryo ma haystaan.
Waa garta.
Waa dad shacaba, waa haween, waa dhalinyaro, waa Dagaal iyo xabadna hadda asaguna qaata maanta ma dhihin.
Waa garta. Si fiican.
Iyaguna maba sitaan.
Waa garta.
Meesha cod baa la yidhi wax lagu kala helayaa. Iyagu marka intaas bay maqleen oo Sheekh Shaakir u sheegay.
Waa garta.
Laakiin wixii sheekha hoos loogu sheegay iyo wixii 40-ta sano maad aragtay uu nimanka kale ma oga.
Waa garta.
Daacad waayo iyagu.
Si fiican.
Marka sheekha maanta waa ku dhacday, keligiisna maahane. Marka Sheekh Shaakir doorasho cadaaladii inaysan Galmudug ka dhacin wuu ogaa.
Waa garta.
Nimankaa JSB na anigu hadda hebel iyo hebel ma lehe, dadka ay tooska isugu xiran yihiin oo sheekha ka warhaya waa oga.
Waa garta.
Nin haddii xogtooda la helayo ama xaajo nin la ogi jirana waa asaga.
Waa garta.
Kuwa ugu dhow buu ka mid yahay.
Si fiican.
Inaan meesha cadaaladi ka socon wuu ogaa.
Waa garta.
Intaa madasha mustaqbalka Soomaaliya iyo raggii hanka lahaa bahashu ka go'need ee aan dhaqaale adduun iyo midna iyo xelal yaryar iyo neeca rabin ee bannaankaas taagnaa, waxay intaa diidanaayeen, isagu wuxuu dhinaca kale ka soo jeeday.
Waa garta.
Mar kasta wuxuu lahaa codkiina ku ciilbaxa, doorasho qof iyo cod ah buu lahaa.
Si fiican. JSB na ha loo codayuu lahaa.
JSB na ha loo codeeyo, anna codka isiiya.
Si fiican.
De waa wax iska caadiya.
Waa garta.
Sheekhu marka hadduu JSB u ololeynayeyna,
Xisbi xisbi ka tirsan oo ahaa sama.
Xisbi xisbi ka tirsan, inuu marka wiilashiisa ajaro iyo gabdhihiisa daacadda ah ee dariiqada iyo isagaba dhiigga u shubay ee maanta inta niman qoreysatay waxa weeyaan feerka ula tegey, la garaacayo hadda saacadan feeraha laga jeedo, ma ahayn inuu sidaa u hoda, ma ahayn.
Waa garta. Waa garta.
Inuu u hoosaasiyana ma ila fiicnayn.
Waa garta.
Galmudugna waa u khiyaamo.
Waa garta.
Keligiisna maahane, kuwa kale la socdoo dhan waa la mid.
Waa garta.
Liibaan Shuluq keligii hadduu soo bixi lahaa un cid bini aadan la socota la arkay, wuxuu way sii foolxumaa lahay.
Waa garta.
Laakiin ayagaana beeshii caalamka iyo ummadii kale Soomaaliya wixii doorasho u ekaysiinay.
Waa garta.
Malxiisku waa cadowga Soomaaliya la degay sideedaba.
Si fiican.
Doorashooyin aad u jeedo hadda Falagle muxuu yiri? Malxiis baan habar waagi.
Aad iyo aad.
Kaasoo kale muxuu u qalmaa?
Si fiican.
Muxuu u qalmaa? Wuxuu u qalmaa waa la yaqaana.
Waa garta.
Waa in mustaqbalka Galmudug la weydiiyo, lala xisaabtamo, kuleetiga laga qabto.
Waa garta.
Malxiis baan ahay buu wuu qirta.
Si fiican.
Doorasho ma rabin, suud soo qaato meesha fanuugsaday.
Waa garta.
Ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu inkastoo Qoorqoor lagu faa'iiday.
Waa garta.
Ilaahay baa been cayay.
Si fiican.
Midda kale ii sheeg, Ilaahay baa beenta aan jeclayna.
Si fiican.
Qoorqoor ninka la yidhaahdo meesha kama tageen haddii doorasho ka jirto.
Waa garta.
Liibaan Shuluq baa Qoorqoor ka heli lahaa?
Waa garta.
Weligii buu sala tartameen.
Si fiican.
Liibaan Shuluq sidiisa siyaasadna nin yaqaana ma ahano maanta ku ololayn kara. War anigu siyaasadda intaasaan kasoo shaqeeyo, waxaas waxaasaan qabta nin dhihi kara maaha.
Waa garta.
Waxa codka laga rabaana beeshiisa Sacad maaha.
Waa garta.
Waa ka badan yihiin 11 qabiil ayaa degan Galmudug.
Si fiican. Ma Liibaana cod rabo hadda haddee lakuma cod ku
Xitaa reerkiisa maaragtay Shaakir baa uga badiyey.
Maya, asagu ma cadow horta meesha lagu kala baxaya mise wax kalaa jira?
Meesha cod haddii maxaan ka wadaa iri macnaha haddii meesha doorasho saxi ka jirto oo cod lagu kala baxayo oo guddigu cadaalad yahay oo hay-adaha amnigu dadka u dhexeeyaan, cidna isna jujuubayn, Qoorqoor ma tanaasuleen, mana ka tagaan meesha.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa sax. Waa garta. Si fiican.
Hadda Qoorqoor inuusan meesha doorasho ka jirin, ninkaa in la wado inta jeer Qoorqoor loo yimid moogtaa leeriniyo meesha nooga tag, noo tanaasul, waxaas iyo waxaasaan kusii haynaa, waxaas iyo waxaasaan yeelaynaa.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Wali aniga waxaan idiin sheegaya meesha in la tartarno ma ogashiin? Inaan tartanaan diyaar u ah.
Si fiican.
Waxaad rabtaan noqda JSB aaminkaan isugu qabaa.
Waa garta.
Dadka reer Galmudug baan haystaa.
Si fiican.
Waxay marka ogaadeen Qoorqoor inaysan la tartami karin.
Waa garta.
Meesha ninkii meesha joogana waa isagoo ma yeelayo guddi dhoodhooba iyo waxaas.
Si fiican.
Gar iyo gardarro waa kuwa kusoo duulay.
Waa garta.
Waa tii kuwii hareereeyey.
Si fiican.
Waa kii la diriri karayey inta shirka jaraa'id qabtay yiri qolo kale isdila.
Waa garta.
Anigu haddii Allaba leeyahay tacabkii iyo Galmudug aan geliyey anuu u jeeda dundumi maayo.
Waa garta.
Waxna ka dumi maayee. Reer Galmudug ha ogaadaan tacabkoodii iyo dowladnimadoodii cidda ay sababsatay anuu kamid maahiy. Macsalaama.
Waa garta.
Khayr Allah siiyo. Waxaa soo haray marka Sheekh Shaakir isagoo og cod walba waxaa inay ka tagtay, hadduu yiri baalka la yidhaahdo anigu waa ku tartamaya, waxay waa iska caddahay nin kumanaanka boqolaalka kuna taageerayaashiisa ahaa nin hoosaasiyey oo hoday inuu yahay.
Aad iyo aad. Waa garta.
Caawa ciil ay uga caddahay dadkii.
Waa garta.
Kaararkii baa qaarkood laga xoogay.
Si fiican.
Meelaha ugu daran ee mushkiladdu ka dhacday Caabud Waaq iyo Gadoon ayaa kamid a.
Waa garta.
Waad arkaysiyo dadkii iyagoo iska socda yaa la adinku ma adnaan gaarin doorashada. Waa kuwii kaararka la siiyey intaasoo bilood ka hor.
Waa garta. Si fiican.
Markii la tirsaday oo liiskoodii la yidhi intaasaa isdiiwaan gelisay, yaa kala bar waxaa la yidhi ila waa la ogyahay degmada inaan cidina kula ka yahayn.
Waa garta.
Markay qiyaasaan dadka maa Waxay kale samaynayaan waraaqadihii marka meesha lagu rido, Shaakir, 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 marka meesha lagu rido, doorashadu life ma ahan.
Dadku ayagu ma habaaran yihiin? Waa garta.
Inta la codaynayaa la duubaya warqadaha meesha lagu riday.
Waa garta.
Hadhow waa la xirayaa meesha.
Si fiican.
Kii Shaakir u joogayna buuqa inta lagu furo yaa banaanka loo tuuraya.
Waa garta.
Waraaqadihii inta laga baxbixiyo yaa Liibaan Shuluq lagu shubaya meesha oo diyaarsanay awel.
Waa garta. Si fiican.
Marka lagu shubo 80% asaga meesha lagu shubo ayaa markaas kadib albaabka la furaya, kaamirada la duubaya. Hala tiriyo codadka, hala tiriyo. Liibaan, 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 Liibaan Axmed Xasan.
Waa garta.
Wax hadda aadan marka hore guddigooda shaqo adigu kulahayn, wax aadan amnigooda adigu aadan shaqo kulahayn, dhexdhexaad inuusan og tahay oo JSB tuuto xiran ah, sideed iskugu aamintay u tiri u tartamaya?
Waa garta. Waa garta.
Waxaanoo kalaa ka dhacay. Marka horta baroorta Sheekh Shaakir iyo kuwa lamidka ah ee malxiisyada u noqday haddii Allaba leeyahay dulmigaas ummadda Soomaalida laga gelayay, dadku waa ku farxayaan waana soo dhaweynaya.
Cabashadooda maxaa ka soo baxaya marka iyo baroorta?
Wax ka soo baxaya male. Hadda ninkii miskiinka ahaa iyo aan ku iri waa laga caqli badan yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigiisa ummadda ku ceebeeyey, aakhiradiisana xumeeyey.
Waa garta.
Ilaa waxaan dad Soomaaliyeedoo muslimiin ahoo iyo tafaraaqo iyo fitan kala dhex dhiga soo maaha?
Aad iyo aad.
Cabdikariin ahay wuxuu yidhi 24 saac ayaan ku shaaci doonaa natiijada doorashada Galmudug.
Waa garta.
Doorasha ku sheegta Galmudug, isagoo og nimankan albaabada laga xirtay, isagoo og nimankan banaanka taagan cabanaya, hadda la barbarayo laleeyahay shir jiraad ha qabanina, qaban doonana moogi.
Si fiican.
Meel kastana waxbaba qarsoonaba hadde.
Waa garta.
Iyagoo banaanka taagtaagan oo banaanka inta lagu horay wixii JSB yahay laga xiray ganjaalkii, aan arkayo la duubayo laleeyahay wakaas kaararkii waa laga aruursaday, halkaasay taagan yihiin inay codeeyaan waa loo diiday laleeyahay.
Si fiican. Si fiican. Waa garta.
Liibaan Shuluq hadeertan ka soo qaad. Cabudwaaq dad jooga maxay Liibaan Shuluq uga codaynayaan?
Waa garta.
Waxay uga codaynayaan isha hadda Sheekh Shaakir Cabudwaaq deegaan ahaan uma dhalan, laakiin wuxuu ku heli karaa codkaas dariiquu ku heli karaa.
Si fiican.
Si kale cod ugama heli karo.
Waa garta. Waa garta.
Siyaasad ahaan Sheekh Shaakir wuxuu soo qabtay oo anuu cod lagu siiyo ma aqaan, laakiin dariiquu ku cod uga qaadan karaa.
Dariiqo loo tirsan ma waxa qofka loo tirsan.
Anaa kaa huba, anugu dariiqada anaa ka tirsan, adigu kama tirsanin.
Maxaad ugu cod u kaadi?
Anaa aqaana.
Marka u kaadi. Sheekh Shaakir ma wuxuu u tartamayaa dariiqo inuu hogaamiyo?
Ii weydii. Haa. Sidiisa wax kale maahanba. Ururka Anaa kuu sheegay.
Hadda meesha dariiqo walaal.
Hadduu dariiqo u tartamayo, kuwa wahaabiyada dhihi jireen kuwaas inay la tartamaan bay ahay.
Haddee kuwaasaa ula tartamaya.
Ma ahan la tartamaya, waxaa lagu tartamaya Waxqabad siyaasadeed iyo haddii Alla kuu idmaayo afkaar siyaasiya ayaa lagu tartamayaa, dariiq lagu tartamay.
Xasan Sheekh yaan wahaabiyaha. Mid baan kuu sheegaya, siyaasad kastoo ay tahay, nin sheekhaysa ku siisanaya, anaa taas kaa og, dariiqada anaa aqaana.
Waa garta.
Sheekh Shaakir wuxuu ahaa ninkii yidhi kaalaya soo baxa, waxaan la diriraynaa khawaarijta.
Waa garta.
Imisaa ku dhimatay?
Si fiican.
Sheekhay ajiibeen.
Maxay asaga u dilayeen?
Macalin Maxamuud bay ajiibeen.
Asaga maxay u dilayeen?
Iyakaadi ma diline, ma diline, adaa u maleeyey. Anaa haddaba kuu sheegay, dariiqadu mujeedaa Huurshe iyo Miire Jicley iyo Xeraale iyo Cabudwaaq iyo maarata dhulkaas iyo Gaalkacyo meel kasta.
Waa garta.
Ninkan markuu Sheekh Shaakir sidiisa nimanka waxaa la ogaaday Ahlu Sunna wal Jamaaca nimanka la yidhahdo ama dariiqa suufiyada oo Soomaaliya ugu badanoo 90% ka ah, sida ay madaxweynaha Soomaaliya u weysan yihiin, siday siyaasadda Soomaaliya ugu xaqaran yihiin, sida aanay wasiir Salaad Cali Jeelle iyo laba xaboo dhifa ya ma garatay, siday ugu xaqiran yihiin.
Si fiican.
Nimanku hadda fadhiga waa ka kacay.
Waa garta.
Waxay go'aansadeen horta inay xisbiya samaystaan, xisbigaasna dhammaantood ay ku midoobaan meel ay joogaan, magaca dariiqada isku bahaystaan.
Waa garta. Si fiican.
Soomaaliya cid wax u qabata ma jirto. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadduu halkan inta soo istaagay yidhahdo xisbiga JSP l wax qabadaan siyaasadeed aan kala hadlayaa ama dariiqadan maysan ahan, cid dooreysa ma jirto.
Waa garta.
Ninkana laakiin isagu wuxuuba leeyahaba Ahlu Sunna wal Jamaaca, Ahlu Sunna wal Jamaaca, ahlu dariiqa nimanka leeyahay siyaasadda Soomaaliya waa ku xaqiran yihiin, waa laga tegey, ciduna war uma joojido.
Waa garta.
Wasiirkooda xataa wasiirka uqaafta lama siiyo, wahaabiyaa la siiyaa maalin walba iyo mid Shabaab ka soo goosta.
Waa garta.
Da u fiirso.
Si fiican.
Iyagaana majoritiga Soomaaliya ah oy ahayd mar walba.
Madaa u tira kooban?
Anaa huba taas.
See ku hubtaa?
Tira koobta maxay tahay? Ma dadkaan kala garan waay? Anaa og.
Waa garta.
Masaajidan kala aqaanaa. Waxaad aragtaa markay ay maxaan ku idhahdaa banaanbaxyadooda iyo degmadooda iyo meel walba degma ayagaa ugu badan.
Waa garta.
Waana la ogyahay oo nimankan hadday imaadeen, weligood nimankii waddankan joogay ee diinta faafinayay ee fidinayay ayagay ahaayeen iyo mashaa'ikhdoodii.
Waa garta. Si fiican.
Niyow markaa hadda qoladii dambe timid ee lacagtana heshay ee siyaasadda galay ee meel walba ku xoog batay, nimankan intay riyaha beerka ka duwanayeen ay bunka meelaha ku fooxinayeen ayaa la dhaafay.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Waa
Dadka shacabka markay ma in bun loo fooxiyey rabaan, ma in riyo beer looga dubay rabaan, shaqo in loo qabtay dowladnimay rabaan?
Way rabaan. Wax ugu badan ee dadkan loo ilaalinayo waa diintooda.
Waa Laakiin
ugu weyn ee loo ilaalinayo. Xasan Sheekh Maxamed waad ujeedaa gabdho yaryar intaa u geliyey maaragtay dhar calana uu yidhi calanka Soomaaliya matela, markaas cawradoodii.
Sheekh Shaakir Sheekh Shaakir isagoo dhahay hal marna waa qalad maaragta.
Lagama yaabee.
Marna maarta soo dhahay waxaas waa qalad.
Hadda anuu Sheekh Shaakir kaliya ka hadli maynba.
Ma diinta
Sheekh Shaakir hadda ururkan uu samaysanayo, ma waxaad moodaa inuu keligiis fursad ka helayo?
Asagaa hadda la rabaa in loo codeeyo soo
Waxaa laga yaabaa hadda isagu markuu soo baxo xisbiga hadhow inuu madaxweyne nin kale isu soo sharaxo oo dariiqada ka tirsan in loo soo sharaxaa laga yaaba.
Waa garta. Xisbiga Sheekh Shaakir iyo kuwan ahlu sunnada hadda ii sheegaysaa.
Anu marka Anu marka sheekhan difaaciyo maayo, markuu Xasan Sheekh daba galay yoba aniga iga dhinta horta baa la rabaa.
Hal fikir. Ma Xisbi ururka oo dhan Tawfiiq la yidhaahdaa hal qodob ay JSB ku kala aragti duwan yihiin miyaad aragtay?
Waxba kuma kala aragti duwana.
Maxaa marka farqiga loogu kala codeynaya waa maxay?
Aniga muhiimadda waxay ila ahayd nimanka ahlu sunna la yidhaha urur ha samaysteen horta ay ku madaysan yihiin oo iyagu ha isku xirmeen.
Waa garta.
Intaas unbay ahayd moogiye inaan Shaakirna soo baxayn waxna waan ogaay. Haddana Sheekh Shaakira sii hanjabiyaba.
Si fiican.
Wixii intaa u dhafrayeen u taagnaayeen, maxaan ku idhahdaa, cadceedda, haddii maanta ay qori afkiis kusoo dhammaatay oo la kala eriyey, si isdib iskugu imaadaan way adkaa doontaa.
Aad iyo aad. Dee ayakiya iskala eriyay oo waxay ka tirsanaayeen kooxdoodii ayaa xoogaa wax ridridanayso. Sheekh Shaakir hadda haddii Liibaan Shuluq soo baxo meesha wax asagaaba dhisanayo oo inuu la tartamayo doorasha meesha ka dhacaysa laftirkeedu waa dhisme.
Hadda dadkaanu malxiis ma rabin, dadkaani malxiis ma rabin.
Dadkeen Ma dadkaa waxay rabaan laga shaqaynaya?
Hadda dadka ka shaqeeyeen.